Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlaana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa wax yar ila daawataa ninkan.
Anta suldaanu alawliyaa'i jamiican, weli shakhsiyaddiiba daba jooga. Waxaa tahay owliyada Ilaahay oo dhan suldaankoodii. Suldaan waynu naqaano, waa nin la doorto oo qabiila doorato ama ummad iyo dowladii doorato oo magaca ula baxdo oo sidaas ku jooga, waynu garanaynaa. Soo uma jeedid? Suldaan ninkaasaa la yidhaahdaa. Waa la caleema saaray, xaflad baa loo sameeyey, saasuu yahay. Wakaa waxaa tahay marka owliyada Ilaahay oo dhan suldaankoodii. Hadalkaasuu gef maahino, gef weeye.
Waxaan filayaa ninkan waa soo daawateen. Horta hore waxa uu ka hadlaayo iyo waxa laga hadlaayo waa mashriq iyo maqrib, wax isleh ma ahan. Suldaanka uu ka hadlaayo waa suldaan caamo dooratay. Suldaanka uu ka hadlaayo waa suldaan dowladda ay dooratay. Annagana waxaan ka hadlaynaa waa qof Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Suldaanu alawliyaa, awliyada Ilaahay suldaankoodii baa laga hadlayaa. Laga hadli maayo caamo waxay dooratay ay suldaan u taqaano, laga hadli maayo waxay dowlad suldaan u taqaano. Suldaanka waxaa la yidhaahdaa man lahu quwa wa nufuud, qofkii awood iyo fulin intaba leh iyo saytara baa la yidhaahdaa. Xagga markii la yidhahda luuqadii kama hadlayno suldaankii jaa'irka ahaa. Iyo Nabiyullaahi Maxamed nin saxaabi ah wuxuu weydiiyey: "Ayuljihaadi afdal?" Jihaad midkee ugu fadli badan, rasuulka Ilaahayo? "Kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir," buu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Nin boqoroo jaa'ir ah agtiisa wax lagu yidhaahdo. Marka suldaanku waa boqor. Boqorku ama ha la doorto ama xoog ba ha ku yimaado. Waaligana waa la dhahaa suldaanka. Maba ka hadlaynaba kuwaas. Marka ninkan wax badan baa isaga khaldan. Waxaan ka hadlaynaa wax Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala weli. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qoladaasaan ka hadlaynaa. Ilaahay wuxuu yidhaahday, yacni awliyada Ilaahay ma ahan cabsi dushooda ma ahan, mana tiiraanyoonahayaan. Waxaan ka hadlayna waa dadkii Ilaahay asaga isu idaafiyey oo awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa baan ka hadlaynaa. Marka wax badan baa isaga khaldane, adeer, adaa khaldan ee ciduma khaldana. Adigii baa macnaha haddii Alla kuuranyahay caqligii caamada wata, adigii baa fiiradii caamada wata, adigii baa tusaalihii caamada wata. Marka nin caami ah yacni caqligiisii meeshaan ma ahan. Meeshaan waxaa laga hadlayaa dadka culummada ah oo diinta aqoonta u leh, meesha ay ka hadli karaan ama meesha ay wax ka fiirin karaan. Marka caamadaad ku tirsan tahay, laakiin waxaad isu aragtay inaad culummada ka mid tahay. Waxaad ka hadlaysidba ma laga hadlayo.
Sheekh alakaabirow, inta akaabirtaa sheekhoodiyo akaabirta yaa sheekhu ahaa? Ma hal nina mase nin waliba qarnigiisa wuxuu culimo joogu ka faa'idaysan jiray, wuxuu hayana waa gudbin jiray. Muxuu qoray? Muxuu sijil iyo taariikh oo ka tegey? Maxaa laga hayaa? Maxaa muslimiinta u yaalo kayda oo isagu uu dhigay? Muxuu taariikhda ku biiriyey? Maxaa u yaal? Kiis iyo dembina uma haysano. Nin culimo abu hay, niman baa ku cayaaray. Isaguna inuu suufi ahaa taariikhda waa ku jidha.
Waxaan kaloo rabaa inaan insha Allahu tacaala aan tusaaleeyo hadalladiisoo kale. Waxaa ka mid ahaa: ninkan muxuu taariikhu ka tegey? Ninkan muxuu yahay? Wuxuu ahaa taariikhda wuxuu uu yani haddii Alla kuleeya kusoo biiriyey. Culummada islaamkaan ka waraysanaynaa, kan caamiga ah oo kale ka waraysan mayno. Haddaan tusaale ka soo qaato laba shiikh iyo saddex shiikh aan soo qabsado, yacni Ibnu Rajab Alxambali haddaan soo qaato, waxa uu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani Ibnu Abisaalix ninkii la odhan jiray buu yidhaahday Aljiili uma Albaqdaadi azaahidu weye, ninkii zaahidka ah wey, zaahid shaykhulcasri, casrigiisa zamankiisa midkii shaykha ahaa wey, wa qudwatu alcaarifiin, dadka Ilaahay yaqaano kuwii ay kay ku dayanahayeen wey, alcaarifiin buu ahaa, wa suldaan almashaayikh, mashaa'ikhda suldaankoodii buu ahaa. Hadda ninkan wuxuu lahaa suldaan waxaa la dhahaa waxaan ka hadlayna iyo waxa ka hadlaysa ismaba lehba. Sheekh, iska aamus. Ibnu Rajab Alxambali baa wuxuu leeyahay suldaanu lmashaayikh wey, mashaa'ikhda Ilaahay suldaankoodii wey, wa sayidu ahli ariiqa, dariiqada ehelkeeda sayidkeedii wey, Muxyidiin, diinta kii nooleeye ah wey. Linnaasi, dadkabuu u soo muuqday, u soo baxay, waxasala lahu alqubuul attaam, dadku si dhammaystiran bay u aqbaleen buu yidhi. Ninkaa markii uu soo baxay si dhammaystiran bay dadkii u aqbaleen. Wantasara ahlu sunna, ahlu sunnihiina asaga sababtiisi bay ku guulaysteen. Ahlu sunnihii ashariif biduhuurihi, asaga daahiritaankiisii ayay nasri iyo guul ku heleen markii uu Sheekh Cabdiqaadir Jilaani uu soo baxayba. Wankhadala, waxaa hoogay ahlulbidcati, bidcada ehelkeeda, sida midkan iyo wixii la midka ahay oo bidcada ahaa waa hoogeen markuu soo baxay wey. Walahwaa, dadka hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay iska raaca, sida ninkan oo kale naftiisa caloosha ciyaarka ah oo kale weeye. Kulligood markaasay hoogeen macnaha marka uu soo baxay wey.
Washtaharad, waxaa caan noqotay, axwaaluhu wa aqwaaluhu wa karaamaatuhu wa mukaashafaatuhu. Waxaa caan noqday axwaashiisa iyo aqwaashiisa, hadalladiisi iyo karaamaadkiisa iyo mukaashafaadkiisa, wix Ilaahay u furahay macnaha subxaana wa tacaala. Mukaashafaad baa Ilaahay siiyey. Dadka yacni doonahaya in loo fatwoodo waxay ka imaan jireen min saa'ir alaqtaar, jihooyinka o dhan bay ka imaanahayeen. Haabahu alkhulafaa, dadka khaliifiinta ah oo dowladda ah, walwasaraa waa ka hebaysan jireen, walmuluuk, boqorrada, waman duunahum, wixii ka hooseeyaba. Ninka noocaasu ahaa suldaanul awliyaa buu ahaa. Ka nax ama yacni haddii alla ku rayaa ku farax, kolley waa ka naxaysa, adigu ku farxi maysida. Sidaas ayuu ahaa Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani, ninkaas ayuu ahaa. Wuxuu Ibnu Taymiya asagana yidhaahday Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani min acdami mashaa'ikhi zamaanihim bay, mashaa'ikhda kuwooda ugu waaweyn zamankiisu ahaa, amran bililtizaami sharci, yacni xagga amridda shareecada in lagu taagnaado oo qofku uu ku dheganaado oo shareecada uu qabsado, yacni dadka ku taagan buu ahaa, midka ugu sarreeya culummada ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Ibnu Taymiya dhahay, waa shiiqaagii hadda ogow, midkaagan bidciga ah oo qaylinayo qaaqda leh. Walamru wannahyu, amarka iyo nahyiga sidoo kale wuxuu ahaa nin yacni ku taagan oo dadka khayrka fara, xumaantana ka reebo wey. Wa taqdiimuhu cala adawq, dadka yani ahlu dawqa la dhaho oo la hormariyo, kuwa la hormariyo ka mid ahaa xagga yacni cibaadada iyo dhadhankeeda iyo awoodda uu u leeyahay iyo qadarinta, ninkaasuu ahaa buu yidhi. Wa min acdami mashaa'ikhin, yacni mashaa'ikhda midka ugu sarreeya ayuu ahaa, midka ugu weyn buu ahaa, amran bitarki alhawaa, hawada oo laga taga midka amra mashaa'ikhdeeda ugu waaweyn buuba ka mid ahaa buu yidhi. Yacni hawada, qofka hawadiisa in laga cersho oo naftiisa waxay jeceshahay, wa iraadati nafsiya, nafta waxa ay doonayso dhan oo dhan, yacni in dadka laga wacyigeliyo oo naftaada waxay jeceshahay aad ka tegtid oo hawadaada aad ka tegtid oo shareecada aad ku toosnaatid oo aad khayr ka qaadatid oo Nebi Maxamed ku dayatid oo waddadii wanaagsaneed qaadatid, ninka dadka farah ayuu ahaa buu yidhi Ibnu Taymiya wey ninka dhahay, waa shiiqaagii wey, yaa ayuha aljaahil. Imaamu Dahabi haddaan isagana soo qaadanno, wuxuu ku tilmaamay Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani shaykhu ashaykh alimaam alcaalim alzaahid alcaarif alqudwa. Fiiri, shaykh buu ku tilmaamay, nin diinta islaamka aqoon u leh, alimaam, mid dadka hogaamiyo imaam ah oo dadku ay ku daydaan. Imaamku waxa weye waa dadka midka ay ku daydaan. Alcaalim, nin caalim ah oo Ilaahay cilmigiisii, yacni Ilaahay cilmi barayo, caalim ah. Azaahid, mid adduunyadan ka zaahiday ayuu ku tilmaamay. Alcaarif, caarif billaah, Ilahay mid yaqaanu ku tilmaamay. Alqudwa, mid lagu daydo ayuu ku tilmaamay Imaam Dahabi. Shaykhulislaami, islaamka shiikhiisuu ku tilmaamay. Calamu lawliyaa, awliyada calamkeeda ayuu ku tilmaamay, bandiiradda awliyada ayuu ku tilmaamay. Suldaan awliyaa baa diidaneed. Hadda waxaan soo maray Ibnu Rajab asagoo dhahayo suldaanulmashaayikh. Halkaana yani Imaam Dahabi muxuu leeyahay? Calamu lawliyaa, suldaan alawliyaa, calamu lawliyaa. Muxyidiin, diinka midkii nooleeyey, Abu Maxamed Cabduqaadir Ibnu Abi Saalix. Intana wuxuu ka tiriyey abtirkiisii, waxaasoo dhan ka tiriyey. Fiiri, dadka ahlulaahiga ahaa iyo mashaaikhdii diintan looga dayanahayay ama mashaaikhdii diintan wax u soo tartay, halkaas ayay gaarsiiyeen ammaantiisa, sharaftiisa iyo waxa uu yahay tilmaamtiisa ay tilmaamahayaan. Intaa hadday kugu filnaan weydid, wax kugu filnaanahaya male, wax kugu filnaanahaya malahan. Horta ninkaas weeye ninka la sheegahay. Haddaba waxaan rabaa intaas in aad ku qanacdid. Waxaan rabaa waddada xaqa inaad soo raacdid. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waa shaykh, waa caalim, waa weli, waa mudaris, waa nin diintan wax badan soo anfacay. Taariikhda dib ugu noqo, kutubtiisii soo arag, markaas kadib soo noqo, bal wuxuu yahay sheeg. Inuu suufi ahaa kolley taariikhda waa ku jirta inuu suufi ahaa. Macnaha intaas wuxuu isleeyahay suufi buu rabaa inuu liido macnaha, laakiin wuxuusan garanayn suufi wax la heli kara inaysan ahayn. Suufi wax la heli kara maahan. Suufigu waxa waye maraatibta sarsare dadka gaaraha suufi la yidhaahdaa. Dadka hadda jooga suufi aad bay ugu yar yihiin. Nasiib bay lahaan lahay qofka inuu suufi noqdo. Suufinimadu wax la gaari kara maaha. Ninkan hadda waa culummadii o dhan baa kuu sheegtay inuu caalim ahaa, inuu hadda zaahid ahaa, inuu qudwo ahaa, inuu magacina waxaas dhan lagu sheegay. Laakiin suufigan wax yar kaaga tilmaamaya, wax yar.
Horta hore suufigu waxa weeye waa nin adduunyada ka zaahiday, nin adduunka ka zaahiday baa la yidhahdaa suufi. Marka uu ka zaahiday adduunka, muxuu qabanayaa? Shaqadii qalbiguu qabanayaa. Saddexdii markuu Nebiyullaahi Maxamed uu Malakul Jibriil uu u yimaaday oo islaamnimada iyo iimaanka uu weydiinahayay, midka saddexaad maqaamul ixsaan buu ahaa. Tasawufka lagu sheegayo waa maqaamul ixsaan weeye, oo quluubta muraaqabada Ilaahay, qalbiga Ilaahay in lagu hayo oo cibaadadiisa lagu toosnaado oo dunuubta laga fogaado oo marna Ilaahay aan la caasin oo dadaal badan la sameeyo wey. Marka maxay dhahaan culummada suufiyada? Waxay dhahaan kulamaa dahara alqalbu Raqa, fa idaa Raqa raaqa, wa idaa raaqa daaqa, wa idaa daaqa faaqa, wa idaa faaqa ishtaaqa, wa idaa ishtaaqa ijtahada, wa ida ijtahada habbat calayhi nasaa'ibu aljanna fayafraxu bitaaca. Waxay dhahaan qalbigu markuu saafi noqdo wuu jilcaa, marka uu jilcana waa nuuraa, oo haddii Alla kuuran yahay waa dhalaalaa, waa ifaa. Markuu ifo oo dhalaalana waa dhadhansadaa cibaadada macaankeeda, maxabada Ilaahay waa dhadhansadaa, dhadhan baa yimaada. Markuu dhadhansadana wuu sara maraa. Marka uu sara marana wuxuu sameeyaa waa dadaalaa, cibaadadiibuu ku dadaalaa. Markuu cibaadada ku dadaalana jannadii iyo udugeedii iyo haddii Alla kuuran yahay axwaasheedii oo dhan baa u soo daahiraya. Intaa bacdigeed wuxuu ku farxaa daacadiisiibuu ku farxaa oo daacadiibuu dabada qabsadaa. Nin marka waxa weeye adduunyaba ka tegay oo aakhira ah, nimaba aanba nin adduunyo. Horta ninka noocaas ah suufiga ah wey, macnaha maraaxishaas maraya. Qalbigaaga waxaa ma yahay? Okay, midkaas midka garan kara ama ku xirmi kara waa kee? Waman daaqa carafa la yidhaahdaa. Qofkii dhadhamiya oo dhadhanka uu gaaro maxabada diinta iyo dhadhanka qofkii uu gaaro waxa waaye carafa, wuu garanahayaa waddada xaquu garanahayaa, ahlu xaquu garanahayaa, diintii buu garanahayaa. Waxaa la yidhi marka waman carafa iqtarafa, waman carafa iqtarafa. Qofkii yacni garta miraheedii guranaya. Marka xasanaadkii gurayaa, maxabadii soo gurayaa, ixtiraamkii gurayaa, jacaylkii gurayaa, alla u dhowaanshaha gurayaa, yacni cilmigii gurayaa. Qofka marka ikhtilaaf buu samaynaya. Waman ikhtalafa naala sharafa. Qofkii marka ikhtilaafkaas samaystana sharaftii buu gaarahaya. Marka adigu boosishankaas hal meelba ugama jirtid. Qalbigaagu ma jilicsana oo qalbigaaga daahir maaha. Qalbigaaga hadduu daahir ahaan lahaa, shiikh diinta islaamka wax u soo qabtay saan umaada liideen, maadan xamateen. Dadkii asaga taabiciinta u ahaa oo raacsanaa oo waddadiisii xaqaa saacnaa qudway ku tilmaamay mashaaikhdii hore. Dadkii waa nin lagu daydo, in lagu daydo lagu kalsoon yahay. Dayashadiisii baad garaafaysay, dadkii ku dayanahayay baa garaafaysay. Marka qalbigaaguba daahir maba ahanba, nadiif maba ahanba. Muxuu jilcaa horta hore? Muxuu ifaa? Muxuu dhadhamiyaa? Muxuu kor noqdaa? Muxuu jacayl helaa? Muxuu yacni ijtihaad sameeyaa? Muxuu markaa haddii Alla ku rahan jannadii iyo carafkeedii iyo wanaaggeedii uu helaa? Muxuu ku farxaa? Yacni acmaasha uu samaynayo ku farxaa. Sababto taa waaba qof qalalan baa tahay. Qof qalalan intaasoo dhan ma gaarahay. Marka qof qalalan inuu diinta sheego waaba ka xaaraan. Qof qalalan waxa weeye asagiibaa u baahan inuu xaqa isu sheego, laakiin baadil inaad dadka u sheegtid, xaqa naftaada u sheeg, baadilka dadka ka daa, naftaadana baadilka ka daa. Naftaaduna ha hafran waxaadan ahayn baad ismoodaye. Cilmi iyo aqoon diinta uma lihide, bara diinta. Diintu waxa weeye dux iyo waxay leedahay dhadhan, labadiba waa kaa maqan yihin. Marka diinta ehelkeedii u doono si aad duxdii iyo dhadhanka u heshay. Taasaan kugula dardaarmaya. Dadka uu asaga wax u akhriyana waxaan dhihi lahaa gabdhaha, weliba gabdhuu meel ku haystaa, anigisaan oga gabdhuu meel yar ku haystaa, xataa rag maaha, gabdhuu meel ku haystaa. Gabdhahaas waxaan dhihi lahaa waxaad tihiin sharafkii ummadda Soomaaliyeedna waa tihiin, gabdho qiimo agteenna ka lehna waa tihiin, gabdho Soomaaliyeeda, laakiin ninkan wuu idinlu goynaya, aqoon diinta midna uma laha. Inta aan soo sheegayna mashaa'ikhdaa waxay yidhaahdeen ayuu been leeyahay. Asagu muxuu yahay marka? Macirku ka soo dhacay. Marka ninkaana waxba ha ka qaadanina, ha islu goynina, wax uu garanahaya ma leh, diintii isagoon fahmin buu dhex orday. Marka waa ka dhex qalalan yahay. Marka insha Allahu tacaala intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.